Siinaydeeni waxaan rabaa marka ha war saas way Safiya qabowga maye, waa qabowga yani xoogaa odaygu xaniyo waaweyn ma lahan isuga ha maba geli kartid idhahda Al-Shabaab. Waa maxay Al-Shabaab dambe yaana kaa maqlin aniga. Adigu horta xaggee taageersan tahay? Sunna wal jamaa, Sunna wal Jamaa. Dowladda ma dowladda ma tiid miya adigu? Waa maqle Sunna wal Jamaacaan ahay ku leedahay anigu dowladda. Marka waa maqlaydin arrimaha sida ay yihiin. Dadkii marka arrimahaas ka wada hadlaya oo dhan xoogaa aan dib u wada dhigano. Taas waa meel. Waxaan rabaa horta Cabdalle diinta Islaamka awel waa haystay ee hadda soo gelin hadda, laakiin Al-Shabaab ayuu ku biiray, Al-Shabaab ayuu ku biiray, maasha Allah. Waxaan rabaa marka walaalahay ragga dhunsan oo aadaya Bahuuko, ninka la yidhaa aadaya, ninka hadda aaday dowladda, anaa dowladda soo taabtay biriyaan u malaynaya. Cusmaanna wuxuu aaday Ahlu Sunna. Taas ka wada doodno ee Cabdalle arrimaheeda noo kaadiya. Cabdallo, adigu maxaad u aaday hala yidhaahdo? Gabar baa i weydiidaan u malaynayaa mise nin buu ahaa wuxuu u aaday ayaan u baahanahay. Su-aal fiican wey, waa ka jawaabayaa. Derbi walbaan waa soo taabtaan ku yidhi, maxaad u aaday ma ahan, meel walba waa soo taabtay. Ninka isku dayaya dowladdii waxay nala joogtaa halkan London ay nala joogaan iyagoo soo kala cararay. Walaalkay Cabdiriyo Tarsanaan ku wacayaa, Tarsanaa soo cararay, waa ninkii qabowga nagu hay jiray, waad ogtaa meel walba, haddana waa ka soo cararay. Taas waan aragnay. Ahlusunna Waljamaaca ragga ah ayaan idiin sheegayaa, waa ka soo haray. Anna waxaan uga soo haray nin walboo finalka yimaadoo la istiraa wallahi rajow leeyahay, Melisanaawiyaa u yeeraa. Walaalkayo, been kuu sheegi maayo, Melisanaawi ayaa u yeera oo yidhaa imaaw, waana aadaan. Taas iskaba dhaaf. Ninka yidhaa macal gelinka shanaad iyo gelinka lixaad iyaan kusoo hadlayay oo rag waxaan la soo hadlayay Soomaaliya racwi waa maqle, idinka saari mayso. Ahlu Sunna ninka ah, Ahlu Sunna Waljamaaca waa la isticmaalayaa. Dhagiina fura. Etoobiya walboo timaadana waddanka hal qori kama uusan rabin, badarkiisa u cuni jiray iyo baruutiisa, naagahana tusbaxu dabada uga dhufan jiray. Been kuu sheegi maayo, inta burdaha saaro runta ayaan idiin sheegayaa, dhegeyso. Tusbaxa madowga labalabada boqola uu naagaha ku garaaci jiray. Taas waa meel inta waddanka la xoreynayo weeye, haddii Al-Shabaab ay xoreynayeen. Taas waa meel. Maanta ayaa waxaa la yidhi rajaad leedihiin oo meel baa laydin saarayaa, Ahlu Sunna Waljamaaca shaatiga ha qaata. Etoobiya ayaa ku tiri walaalkaygu in ay ku dhaheenna wafdigoodii waxa ay joogaan shirayaan. Walaalkaygu ma maqle? Ragga aan ceebaha lahayn waa xisbu islaama Etoobiya looga yeeray. Iga maqli maydin aniga, wallahi inaan been idiin sheegin. Malaa'ig baa garbaheena saaran. Xisbul Islaamna ma Etoobiya ma tegin in aan midayna, laakiin waxaa nagu dhex jira Al-Shabaab. Waxaa ka buuxa rag badan oo dhinac kale u wada arrimaha Xisbul Islaamna waa ku jiraan, ka mid yihiin. Ninka idhahaya Cabdalla laguma aamini karo iyo Cabdalle naga daaya, afartii gabara horta aday ballan sayra hore, waayo wadaad Al-Shabaab iska dhigaya ayaa gabdhihii horeyba ka xanaaqaasoo Cabdalle diiday inuu soo galo Al-Shabaab. Aan maalmo u qabanno iyo 3 beri aan u qabanno iyo Cabdalle dhibaata gabdhihii Quraysh Soomaaliya weligeed iyadoo hadlaysa maanan arkin. Mujaahidad ahaanay nagu gabadha 14 jirkaasoo ii siminay inaa Cabdul Sheekh Shariif usoo laabto, Shariif aad kusoo noqotay iyo dowladda gabadh 14 jiraan ku siinayaa, hayso gabadhaada walaashay. Huko hala siiyo iyo Uganda iyo Burundi iyo kuwaasaa wanaagsan. Aniga yaan la ii siin, aniga yaan la ii siin arrimahaasoo dhan, waayo dee meeshaan ma taallo. Qofka dowladda taageera iyo waxaan rabaa ninka taageera ah bilis ayaan rabaa inaan la doodo. Wallahi inaan been ii sheegay. Forow, adigu meel ii joog. Xuskii nabigaan dhigaynaa iyo adlada waddankiina waa la haystaaye. Waxaan rabaa marka aan ka wada doodno. Gabar aniga hadday isiinayso jaahid qul oo ay dhahda Cabdallo Khaalid bin Waliid aad tahay, maasha Allah, saas waa macquul, laakiin anigaba doofaaraya, aniga gabadha la ii siinaa ma rabo, ma rabo anugu. Waana mahadsantihiin. Ee waxaa dowladda ku raacday bis ii sheeg Cabdiriyo. Anigu waa kuu sheegay, waxaan ku raacay Al-Shabaabe. Diinta Islaamka ayay kor yeelayaan, hebelay qalaan iyo hebelay dilaan iyo waxaasna been waay, been kuu sheegi maayo, waa run. Dacaa bilowda in la dacaayad meel noo dhig. Dacaayadaha Hebelay gowraceen. Dad badanaa ku dhex jiraan ku yidhi oo ka faa'iidaysanaya Al-Shabaab, raba inay tirtiraan magacu. Nin diinta islaamka kor yeelayana waxyaalahaas ma sameeyo. Qajaalow, adiga waa ku ogaa, gabadhaa kuu ballansanan, kuu ballamiya, sayraa ku haya. Cabdalla hanaga faar, Cabdalla 3 bir hanaga waryaa dhegayso. Number noobaan ah Al-Shabaab aan leeyahay, cayriya ninkan, wallah waana lagu cayrinaya, labadeenna ku wada jiri mayno. Waryaa adiga waqti Khaalid bin Waliid ah wax waalan baa tahay, meega idinkaas kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa lii maqlaha maleha in lii maqla tahay cabdo meesha aad tahayba waa tahay, laakiin waxaa kuu sheegaa waxay tahay shalay dadkaa la qalaa adaana dhahay dadkay qalaan walay dhahay. Hadda haddaad soo ogaatay inaan horta wax la qalin naftirkeeda waa alxamdulilaahi. Hadda wix beead haddaad leedahay naftirkeeda waa ragnimo kale, laakiin midaan kuu sheegaa waxay tahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa, Soomaaliya yahay dowlad Soomaali leedahay. Uma baahna Bahuuko iyo Burundi, uma baahno wiil ee aabihiis aan la aqaanin iyo oday wiilkiisa ku abtirsahaayo uma baahno. Wuxuu u baahan yahay adigoo Cabdallaah iyo anuu Muctasima inaan isku masiina. Muhiimadda la rabo waa taas. Cukaash Gaabo wax doofaar jirto, dad isku xilqaamay Soomaali oo Soomaali ah, Soomaalina soo dooratay 500 wasiiro waxaa ku jiro ugaaska Cabdalle, anigana ku jiro. Waa dadkii noogu caqliga badnaay, noogu kartida badnaay, noogu waxgalka badnaay. Hadda haddii aan dhaho Cabdalle ninkan kugu jiro oo hebel hebel, wuxuu leeyahay maya, waa ugaaskeygii, waa caaqilkeygii. Haddii aan weydiiyey Qajaaro oo ay idhaahdo wasiirkaadaa ku jiro iyo caaqilkaadii suldaankaadii, wuxuu leeyahay ma waa ninkii ugu waxgaradka badnaay, tolkan ugu caqliga badnaa. Horta markadaas iyo meeshaas iska soo dhiga, wax doofaarey la yidhaahdo iyo cid doofaara ma joogto. Dalkan waa dad Soomaaliyeed oo islaam ah. Doofaarka markuuna taabtana najaasuu naga yahay. Marka Cabdallah, horta midaan kuu sheega waxay tahay adiga horta waxaad dad ku raacday Al-Shabaab. Waad ogeed ma moogeen in Ahlusunna Waljamaaca Etoobiya ay dacmi siyaasiya siiso uba ahaadaba fikir mid tahay. Waxaadna dhihi jirtay dalka waa loo baahan yahay in Al-Shabaab laga qabto, dadkaana laga qalaa. Dad Xisbul Islaam waxaaba dhacday, Xisbul Islaam ilmahay qaxay dhex joogaanba. Hadda ilmihii ma ka dhex baxeen? Hadday ilmihii ka dhex baxeen noo sheeg, waaba taageerinaabe. Biyahay joogaan dadka qaxay ka daba carareen. Hadda hadday ka baxeen waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rabnaba intaasay ahaayeen maaha iyo dadka qaxay ee ka baxaanoo dagaalka uun lisqabtaan rabnay. Haddana waa annaga waxaan taageerayna waxay tahay dowlad iyo qarnimo Soomaaliyeed. Alxajaaj saaxiibka shilka, aad iyo aada u salaaman tahay. Marka hore waanay weydiin kartaa inay su'aal haddaan rabto. Dalkana waxa wax Xisbul Islaam la yidhahda kama jiraan, wax Ahlu Sunna la yidhahda kama jiraan. Ahlu Sunna waa niman difaaca dantooda iyo naftooda u qaata qoriga. Haddana waxay ka mid yihiin dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya u dhisan oo qarannimada Soomaaliya difaacayso. Nimanka Xisbul Islaam waa niman ascadayla, meel ay jiraan aan la aqaanin. Markii Axmed Madoobe dagaal qaadana waxay yidhahdaan Axmed Madoobe waa annaga, markii laga raayana waxay yidhahdaan Axmed Madoobe annaga ma ahan. Taasna dee waa mid daliil loo haayo. Marka dalka waxaa isku haysta waxay tahay Al-Shabaab oo ay dacmi soo sii hayaan niman la yidhaahdo shisheeye meel uu ka yimidba, iyo niman la yidhaahdo Soomaali oo ayagana taageero u helaya inay naftoodii, maalkoodii, guryahooda difaacaan, dadkoodana inaan la qalin oo madaxa aan laga soo jarin, taasay difaacu yihiin. Marka dee ninkii difaacayay dhahaayo maanta Al-Shabaab baa fikirkaas ku taageersanahay, bal fikir nadiifa ha keensado. Cabdallow, saada baabta ugu jirtaa ka daacada. Hadda xalay ardayga boqolsoon markaa soo Al-Shabaab aa gashay wuxuu kugu akhriyay idaa jaa nasrullahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja. Suuraddaasna waxaa waaye rasuulka sala allahu caleyhi wasalam markuu dhimo rabay soo degatay oo dadka islaamka ay koox koox u soo galaayeen. Hadda nin hadda islaamka soo galayna ma ahayn, nin waxaa tahay islaam ah weligiisna ku jira, haddana fikir qaatay. Midda kale aan kuu sheega waxay tahay urur iyo xisbi islaam wakiil kama noqdo. Al-Shabaab waa urur iyo xisbi. Hadda xisbi ninkii taageerana waxay ka mid tahay hadda xisbiga Labourka adoo taageeray, xisbiga Conservativeka adoo taageeray, waa nin xisbi taageeraa tahay, nin fikir iyo diin taageera maahid, xisbiga un taageerta. Marka meeshaasay sheekada joogtaa. Annagana waxaan taageersannahay waxay tahay fikir maana qarannimaan taageersannahay. Xisbi Conservative ma taageerno, xisbi Labourna ma taageerno. Waxaan taageernaa waxay tahay dalkeena in shareecada islaamka lagu dhaqo dalkeena Soomaaliyeed. Haddana waa og tahay Cabdallow, hadda haddii Shabaab dal qabsadaan in dowladna aan lagu dhaqayn, yacni dowlad islaam, dowlad Soomaalida aan lagu arkin, waa og tahay. Salaaman tahay in lasoo beegsan doono oo cirir u lisaga imaayana waa og tahay. Hoogga hadda shacabka haysa mid ka daranaana sugaayo. Marka niyow hoog kale uma dul qaadan karna, dhib waxaa noogu filan karna.